Ummadaha adduunka inaan ka dambeyno ka Soomaali ahaan ama waddankeena, dadkeenna waan ogaa, laakiin xaddiga intaa la eg inaan oga dambeyno oo ganacsatadeenna, bangiyadeenna inay sidaa u dambeeyaan, xaqiiqatan kuma aanan fakarin. Dabcan, ma ogtahay, markaad meel aad tagto, aad joogto, aad garanaysaa meeshaasi waxa ka socda iyo waxa dadka ay maalan samaynayaan iyo waxay aaminsan iyo wixii la midka ah. Ka waran adduunka, tusaale ahaan faxka, fax, FAX, goormaa laga tagay? Mar hore. Macnaheeda ma ahan in hadda fax oo Soomaaliya uu ka jiray wixii la midka ah, laakiin arrin noocaa oo kale ah lamid ayaa ka jirta. Waxay tahay istaambada iyo logo. Macnaha istaambada caalamka meelo badan way ka jirta, wadamo badan, laakiin hadda inta badan waaba laga tagayba. Wadamada ugu badan caalamka horumaray lagu tilmaamo wayba ka tageen. Iyo logo, shirkada qofkan furaya logoda kada, logoda waa inaad wadataa, logo waa in logo shirkadda, logo stamp, logo. See wax idinka yihiin? Caalamka intaasoo shirkada dabcan ka shaqeeya ama lasoo furay, wax logo iyo wax, maxaan ku dhahay, yacnihi stamp la-aantiisa looma furi karo shirkaddan. Ma waxaa la fududaynayaa shaqo abuurka iyo ganacsiga iyo hor u socodka, mise waa la adkaynayaa? Bal arrintaasay kula tahay. Maalan qolaa waxay doonaysaa inay meeshan maalgeliso. Ka waran, ma maalgelin kartid tusaale ahaan, macnaha lama dhihinsaa, mana ahan dabcan, laakiin inay u ekaato in logo laazim weeyaan, logo shirkaddan logo, okay, macna malahan, logo wax iska normaal ah, wax weyn ma aha. Stamp, okay, wax weyn ma ahan, laakiin in laga dhigo sharci ay shirkadihii iyo ganacsatadii waaweynaa iyo bunuugtii iyo ay ka dhigaan ama wasaaradihii ay ka dhigaan wax weyn oo arrinta la-aanteeda oo logoda maxay tahay? Saanaan dhahay waa logo, aha, stamp baa soo qaaday. Teeda kale, stampka waxyaalaha laga tagay wuxuu u yahay 100 shay ayaa la koobiyen karaa. Waa macnaha stamp aa soo samaysatay, haddaa la koobiyenaya. Imise warqadood fake oo been abuur ah oo dowladda la yidhi way soo saartay, ayna macnaha soo saarin oo dhacday. Waa tusaale yacni un. Sidaa darteeda mentality-ga qarniyadii hore waxaan jeclaan lahaa ganacsatada inay fahmaan, war inay ka tagaan, dowladda iyo wasaaradaheeda qaarkood inay fahmaan inay ka tagaan. Adduunka adduunkii shalay ma ahan, walaalayaal. See wax u wadaan idinka? Ma adduunkii shalay taagan tihiin? Adduunku waa tagay, waxa oo dhan waa laga baxay. Haddii bahasha meesha uu shidaalka gaariga aad wadatay idinkaga go'ay, soo socda. Adduunka dadaa ka yimid. Nacam, meelaha qaarkood waa iska kharash sameyn iyo wixii la midka ah, laakiin fadlan adduunka hore u socda, hore u socda.